Ninkan xiji wuxuu ku carraabayaa gelihiisa. Waa bar masaafo 4 saac loo lugeeyo koonfurta ka xigta degmada Murcanyo ee gobolka Raasi Casayr. Wuxuu ka mid yahay ragga tabcada geedka Boswellia frereana. Waa mudanka bahdhireedka soo saarta xabkaha udugga leh ee Burseria. Waa xero u dhalad geedkani si iskiis ah uga baxa keliya carriga Soomaalida, gaar ahaan gobollada waqooyiga xiga ee Bari iyo Sanaag. Soomaalidu jagcar ayay u taqaan, waana midka laga sarco xabagta qaaliga ah ee maydiga Coptic frankincense.
Waa geed ka baxa dhulka jooggiisu sarreeyo ee leh cimilada saxara xigeenka. Waa geed aan yeelan jirrid dhulka ku dhaabanta iyo xididdo hoos u aroora midna.
Sarcidda ama tabcashada maydigu waa mid kadeed badan, halise aan yaraynina ay ku xeeran yihiin. Waa hawl loo qabto hannaan kaltiris ah, leh habraacyo aan laga boodi karin, joogtana loo wado inta u dhaxaysa 12 ilaa 24 bilood.
Halisaha ninka xiji la kulmo waxaa ka mid a inuu qar ka dhaco. Waxaa kaloo ka mid ah inuu abeeso gaadho uu meeshaa ku dhinto. Waxaa kaloo ka mid ah inuu xanuunsado oo biyo la'aan u dhinto.
Goobaha xijiga laga sarco oo masaafo dheer ka durugsan magaalooyinka iyo wadda xumida ayaa sii adkeeya in haddii uu shildhaco ay raggani gurmad degdeg ah helaan. Kani waa qabriga nin ka mid ahaan jiray ragga ka shaqaysta xijiga. Marxuumku wuxuu markii uu geeriyoonayay ka soo dhacay gol 25 mitir ka sarraysa dhulka.
Hadda gosha aynu ku soo jeeda saddex qabri baa yaalla. Qaybtood meeshii ay ku dhinteen waaba laga qaadi waayey, goshi baa lagu awday, dhagxanyo iyo waxbaa lagu saarsaaray, haddana lagu aasay. Waxna waa laga soo rogay, dee magaalada la keenay, waa loo gurmaday.
Xabkaha maydiga waxaa badankooda loo dhoofiyaa Sacuudiga, waxaana loo adeegsadaa farsamaynta udugga, walxaha laysku qurxiyo iyo daawooyinka dabiiciga ah. Dhibka ugu badan Kulmiye iyo ragga la midka ah ayaa wajaha, dheef ahaanna ugu yar marka la joogo suuqa kala iibsiga xabkaha.
Ama qofku inuu baagi muddo noqdo ama inuu shaqaysto, wax ka dhexeeya ma jiraan, wax kaloo ku dhexeeya lagamana baaqan.
Sidee baa halista lagu yareyn karaa kulata?
Halista qofka oo naftiisa ilaasha iyo ilaah oo ilaasha ma leh, wax kale si kale laguma yareyn karo.
Waa mihnad abka soo gaar ah, haddase u ah isha keliya ee uu ka soo saaro nolosha qoyskiisa.